Muwaadiniintu laguma kala saari karo qabiil, hayb, caynka. Sharciga hortiisana waxay ku leeyihiin xuquuq siman bay ku leeyihiin. Marka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland way u siman yihiin dee platformka siyaasiga ah, iyadoon loo eegeyn haybtooda, qabiilkooda iyo waxaas. Waxa kaloo aan ku raacnay dee golaha siyaasad ahaan in dee doorashadu isasaarkaa noqoto, laakiin waa in dastuurka qodobkiisa 22aad ay waafaqsanaato, maadaama muwaadiniintu siduu dastuurku sheegayo markay buuxiyaan shuruudaha xeerku tilmaamay waxay xaq u leeyihiin la doorto, waxna ay doortaan.
Way doorashooyinka Somaliland muddo badan bay dib u dhaceen. Xeerkani xal muu helayaa in doorashooyinka Somaliland ay mar kale dib u dhacaan?
Golaha wakiiladu runtii dee waa gole aanu runtii, inkastoo golihii dee aanu nahay upper houseka, mar walba xeerarku ay nagu dambeeyaan, oo waajibka iyagu yahay inaan wixii ay ka tagaan ama ay khaldaan aanu saxno, dastuurkana waafajino. Waxaanu leenahay waajibkiina dastuurku idin siiyey ka guta. Waxaana waa masiir umadeed in dee ma garanaysaaye aad indho dan qaran iyo dastuurkaa ku eegtaan baan soo jeedinayaa. Way jiraan xildhibaano ama rag dee aan odhan karo dee malaha si khaldan bay dastuurka u fahmeyne oo le golaha guurta awood male. Waxaan leeyahay maantaba annaga wax ka bedeliya kaabisan ku samayno.
Guurtida Somaliland ugu saaray inay xeerkan ama isku soo duba habayso ama ay golaha hor keenaan. Waxaa la leeyahay waqti badan bay qaateen, xeerka doorashooyinkana in badan bay la meereysteen. Adigu arrintaa ma aaminsantay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Maanta siday la wada soconno, golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka Somaliland ee isku sidkanaa ee ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Haddaba waxaa stuudioga telefishinka caalamiga Horn Cable TV gula sugan garyaqaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir oo ah xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, ahna guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii guddidii loo saaray ama golaha guurtida Somaliland u saaray xeerkii doorashooyinka Somaliland ee la isku sidkayey. Xildhibaan Mustafe, guddoomiye ku-xigeen, bal soo dhowow, bal xeerka iyo waxyaabahaad ka bedesheen iyo waxaad ku darteen bal nooga waran.
Waad mahadsantahay walaal. Maxaa la idhahdaa inaad fursad ii siisaan inaan dee dadka halkan uga sheegno wixii aanu dee ummadda u qabanaynay, maadaama golaha guurtida uu yahay gole weyn, upper house-kii Somaliland uu yahay. Si aad ogtihiinba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu siinayaa awooduu siinaya golaha guurtida. Awoodahooga waxaa ka mid a xeerarka golaha wakiilada uga yimaada inay wax kabedel iyo kaabis ku samayn karaan, sixi karaan, dastuurka waafajin karaan. Golaha guurtidu markii ay xeerarkaasi u yimaadeen waxay u saareen guddi gaaray u saareen si ay guddidaasi usoo baadho, usoo lafagurto, usoo eegto qodobada wax kabedelka ay golaha wakiiladu ku sameeyeen. In muddaaba guddi ahaan waxaanu ka shaqaynaynay inaanu xeerkaa waafajino dastuurka, wixii ka khaldan saxno, hagaajino. Runtii tacab badan baanu gelinay, time badan baanu gelinay, maadaama xeer labada xeer aynu haynay, xeerka guuda doorashooyinka oo ah xeer dee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta iyo xeer weyn oo laysku guray ah, markiisa hore laysu geeyey ah, xeer aad u ballaaran, iyo xeer 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Laba xeeroo runtii masiiriya oo aad u ballaaran bay ahaayeen. Qodobo aad u badan baanu saxnay, hagaajinay, wax ka bedelnay. Waayo golaha wakiilada iyaguna qodobo aad u badan bay wax ka bedeleen. Haddaan soo koobo nuxurka qodobada aanu taabanay, waxaa ka mid a qodobo aad u badan baanu runtii saxnay oo dastuurka qaranka waafajinay. Saad ogtiinba golaha guurtida waxa weeyaan dee waa ilaaliyayaashii dastuurka weeye. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xeerku hadduu ka hor yimaado dee waa waxba kama jiraan weeye, dhaqangal ma noqonayo. Tusaale ahaan waxaa ka mid a xeer 14 oo kale waxay kusoo dareen in ururada iyo axsaabtu markay dadka kala xulanaya caynka ay ku saleeyeen dadka la haybsoocay iyo waxaasay kusoo dareen. Qodobka sideedaad dastuurka sheegaya sinaanta muwaadiniinta. Muwaadiniintu laguma kala saari karo qabiil, hayb, caynka. Sharciga hortiisana waxay ku leeyihiin xuquuq siman bay ku leeyihiin. Marka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland way u siman yihiin dee platformka siyaasiga ah, iyadoon loo eegeyn haybtooda, qabiilkooda iyo waxaas. Waxa kale oo runtii aanu saxnoon hagaajinay in doorashada ama tartanka ururadu ay ugu gudbiyaan xisbiye qaran bil ka hor uu dhaco, waayo taasoo kalena mar walba waad aragto muran iyo khilaaf baa ka yimaada goortay dhacayso tartanku. Muddo dheer baa laisku soo khilaafay. Taasoo kalena sida dastuurka uu sheegay doorashada madaxweynaha bil ka hor ayaa tanna waxaanu ka dhignay bil ka hor. Waxa kale oo aanu ku raacnay golaha wakiilada in sanad ka hor ay muwaadiniintu xaq u leeyihiin ururo siyaasi ay furtaan. Waxa kale oo aanu caddaynay in xisbiyada siyaasigii markay dhammaato muddadooda ay dee xaq muddadooda liisanka ee 10-ka sano inay xuquuq siman leeyihiin ururada siyaasiga ee la diiwaan geliyo. Xisbi hore u noqonaya, xisbiga horena wuxuu leeyahay xaq siman buu la leeyahay ururada Siyaasiga ah. Marka xaqna waxay u leeyihin dhammaan tartanka iyo doorashooyinka dalka dhacay oo dhan ba inay ka qayb galaan. Waxa kaloo aan ku raacnay dee golaha siyaasad ahaan in dee doorashadu isasaarkaa noqoto, laakiin waa in dastuurka qodobkiisa 22aad ay waafaqsanaato, maadaama muwaadiniintu siduu dastuurku sheegayo markay buuxiyaan shuruudaha xeerku tilmaamay waxay xaq u leeyihin la doorto, waxna ay doortaan. Marka waxa kale oo runtii aanu xeerka 91 oo kale ka hagaajinay qodobo aad moodeysay dee inay qaabka loo dhigay oo kale dee ay khilaaf iyo muran, waayo sharcigu qaabka loo qoray haddii la hagaajin waayo hadhow muran iyo khilaaf buu keenaa. Marka taana waan hagaajino. Waxay yidhahdeen in doorashooyinka oo kale waxaanu ka dhignay doorashadu markay tahay heer degmo in degmada lagaga dhawaaqo oo xafiiska komishinka doorashooyinka lagu dhawaaqo, halkii ay ka ahayd fagaareen lagaga dhawaaqo. Waxaanu ka dhignay xafiiska heer degmo in markay tahay doorashada golaha deegaanka in heer degmo lagaga dhawaaqo, halka iyagu kasoo dhigay in fagaare lagaga dhawaaqo. Waxaanu ka dhignay in xafiisyada komishinka doorashooyinka lagaga dhawaaqo. Markay doorashadu heer gobol tahayna in xafiisyada komishinka doorashooyinka ee heer gobol lagaga dhawaaqo. Doorashadu markay tahay doorasho heer qaranna, sida doorashada madaxtooyada oo kale dalka o dhan laga codaynayana, iyadana waxaanu ka dhignay in xafiiska xarunta guud ee komishinka doorashooyinku ay lagaga dhawaaqo, marka oo aan fagaare lagaga dhawaaqina lagaga dhawaaqo xarunta guud ee komishinka doorashooyinka. Marka ereyga fagaare oo kale oo aan sharciyan de meesha qabanayno fawdo keenaya waanu ka saarnay. Waxa kale oo aanu xeerkaa doorashooyinka saxnay guddiyo aan sharci ahayn oo awooddii komishinka doorashooyinka qaadanaya, sida qodobka 19aad oo kale ay kusoo dareen, taana waanu ka saarnay, maadaama komishinka doorashooyinku awoodo sugan uu leeyahay xeerku siiyey. Dee markaa guddiyo iskhilaafaya haddaad keento taasina muran iyo khilaaf bay keenaysa, taana waan hagaajinay. Waxa kale oo aanu saxnay qaabka lagu kala reebayo ururada iyo xisbiyada hore markay tartanka xisbiya u gudbayaan. 20% bay ahayd, dee 20% sax kuma ahay, waxaanu ka dhignay hal dheeri, waayo doorashooyinkan toos baa laga dhigay. Toosna xikmadda ka dambeysa waxa weeye, sida dastuurku sheegayo, doorasho qof iyo cod ah. Muwaadin kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland cod bixi ee codka bixinaya meel kastuu joogaba waa inuu codkiisu dee la mid noqdo muwaadinka kale ee codka bixinaya. Laakiin dee qodobka 20-gu dee cadaalad darray keenaysaa in muwaadinna codkiisu 1000 cod u dhigmo, muwaadinna codkiisu hal cod noqdo, iyadoo doorashadii toos tahay. Marka taana waxaanu ka dhignay in haldheeri dhammaan wadarta guud ee dhammaan codadka gobollada dalka oo dhan, waayo urur kastaaba dee wuxuu cod ka helaya dhammaan gobolladoo dhan. Codkiisa marka la isu geeyo ka ugu codka bata, saddexda ugu codka bata unbaa noqonaya xisbiye qaran. Marka taasaanu ka dhignay, waayo 20%-ka markaad eegto dee golaha deegaanka berigii hore xambaarsanayd oo heer deegaan bay ahayd, oo dee ururka doonaya inuu xisbi qaran noqdo dee musharaxiisa codka la soo baxay. Laakiin imika marka sidii madaxtooyada kale laga dhigay, doorasho toosa laga dhigay, dee waxay noqonaysaa doorasho qof iyo cod ah. Marka taasaanu doorashada usun baanu waafajinay sidii doorashooyinku ahaan jiren, haldheeri baanu ka dhignay. Runtii qodobada ugu muhiimsan ee dee qodobo kale oo runtii dastuurka khilaafsan oo aanu saxnay baa iyaguna jira, oo awoodaha madaxweynaha taabanayey, oo taabanayey haykalkii dowladnimo taabanayey, oo waxyaabahaasoo dhan baanu iyagana dastuurka qaranka ayaanu waafajinay. Marka inahaasaan runtii sixid iyo kaabis iyo wax kabedel ku samaynay, annagoo raacayna dee awoodaha dastuuriga ee golaha guurtu uu siiyey dastuurka.
Way doorashooyinka Somaliland muddo badan bay dib u dhaceen. Xeerkani xal muu helayaa in doorashooyinka Somaliland ay mar kale dib u dhacaan?
Dee horta walaal, annagu waajibkaygii dastuurigaa baanu ka gudanay. Doorashooyinka dib u dhacoodana dee golaha guurtooda ma hayso lacag dhaqaalaha ku baxaya ma hayso. Commission doorashooyinka ayaana u xil saaran qaranka inay doorashooyinkana dee waa kuwii muddeeyey, xeerkii ay ku shaqaynayeenna waa nagan ansixinay, muddaana iminka ka hadhay. Dee marka waxaan rajeynaya in golaha wakiiladuna ay waajibkooda ka gudan doonaan, xeerarkaasina ay noqon doonaan dee xeerar inoo sahlayn doorashooyinku si fudud inoogu dhacaan. Horeba doorashooyin baynu usoo qabsan jirnay, haatanna dee waxaynu u diyaarnahay inaynu qabsanno. Wakti baana ka hadhay iminka, waktigaana waxaan qabaa de haddii la dadaalo la shaqeeyo in doorashooyinka dee lagu qaban karo.
Way ururada siyaasadda oo kale ee Somaliland xeerkana maanta ansixiseen, iyaga ma raali gelinaya oo fikirkoodii iyo mabaadi'doodii iyo si ay wax u doonayeen mid ay ka dhex arki karayaan miyi?
Nin kasta oo han leh oo siyaasi ah oo han laho maanta wax doonaya, dee anagu dastuurka qaranka unbaa wixii dee ogol yihi unbuu raacayaa. Qof kasta oo han leh, hadduu urur yahay, hadduu xisbi hore yahay, hadduu magaranaysa, qof kasta oo maanta han leh oo de waa inuu horta marka hore shuruudihii buuxiyo, kadibna wixii dee waajibe ee golaha ee xeerarku farayaana uu raaco. Marka anagu dee gole guurti baanu nahay, golaha guurtiduna axsaabta kama tirsana, ururadana kama tirsana.
Waxa weeyaan annagu waxaanu eegno war waxaasi dastuurka ma waafaqsanyay mise ma waafaqsana. Waajibka iyaga guud ee dee qaranku noo dirsaday baa taasa. Wixii dastuurka ka hor imanayna waanu ka saarnay, wixii dastuurka ogolaana waanu qabadsiinay. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa qodobkiisa 22, muwaadin kasta oo buuxiyey shuruudihii sharcigu tilmaamayey wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Marka qodobka hadda meel loo dhaafaana ma jirto. Doorashooyinkuna dee isasaarkaasay noqonayaan dastuurka qaranka waafaqsan. Marka
Laakiin golihiina guurtida Somaliland, gaar ahaana guddidan golaha guurtida Somaliland ugu saaray inay xeerkan ama isku soo duba habayso ama ay golaha hor keenaan, waxaa la leeyahay waqti badan bay qaateen, xeerka doorashooyinkana in badan bay la meereysteen. Adigu arrintaa ma aaminsantay?
Ma aaminsani taa walaal. Waqti aad u badan baanu gelinay, tacab badan baanu gelinay. Waxana waa masiiri, wuxuuna markuu masiiri yahay laguma degdego, waa in la isqanciyo, la doodo. Dee waad ogtoo meeshuna waa gole, goluhuna dee xubnuhu waa inay doodaan, isqanciyaan, qodob qodob loo eego. Saad ogtihiinna xeerarkan ilaa 300 oo qodob bay ka kooban yihiin, 300 oo article. Xeerka doorashooyinku wuxuu iskugu jiraa xeerkii doorashada golaha deegaanka, golaha wakiilada, madaxtooyada iyo tan cusub ee ururada. Waxaa kaloo ku jira diiwaangelintii codbixiyayaasha ku jira. Waxaa kaloo ku jira xeer 14 oo isna ururadii axsaabtii siyaasadda ah. Marka iminka muddo bil iyo badha baanu haysanay, bil iyo badha I think waxaan isleeyahay inaan dadaalnay baan qabaa. Waxaana markuu masiir yahay dee nin kale goluhu inay eegaan ma ahayn, inay deg deg ku ansixiyaan. Dee waxaanu leenahay taasi xaq looguma leh.
Golaha Wakiilada Somaliland buu imika xeerku dib ugu noqonaya. Golaha wakiilada Somaliland tala ahaan, maadaamaad guddoomiyihii guddida tahay ama guddoomiye ku-xigeenkii guddida tahay, maxaa soo jeedin lahay?
Golaha wakiiladu runtii dee waa gole aanu runtii, inkastoo golihii dee aanu nahay upper house, mar walba xeerarku ay nagu dambeeyaan, oo waajibka iyagu yahay inaan wixii ay ka tagaan ama ay khaldaan aanu saxno, dastuurkana waafajino. Waxaanu leenahay waajibkiina dastuurku idin siiyey ka guta. Waxaana waa masiir umadeed in dee ma garanaysayay aad indho dee dan qaran iyo dastuurkaa ku eegtaan baan soo jeedinayaa. Way jiraan xildhibaano ama rag dee aan odhan karo dee meelaha si khaldan bay dastuurka u fahmeen oo le golaha guurta awood male. Waxaan leeyahay maantaba annaga wax ka bedeliya kaabisan ku samayno, dastuurkaananu waafajinay, waajibkaygii dastuurigaa baan ka gudanay, dee idinkuna waajibkiinii dastuurigaa ka guta ayaan leeyahay. Golayaashuna dee inay isdhaliilaan oo ay dee ma fiicnaan oo golo guurti baan noo kolleyba siyaasaddiiyo waxaana dee inta badan waana looga faradheer yaho, dee iyagu waa golo siyaasiyiina, laakiin waa inay dee isqanciyaan oo waxaana waajibkoodii dastuuriga ahaaye dee ay ka gutaan baan ayaan usoo jeedinaya.
Way ugu dambeyn, xeerkan maanta golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen ma yahay mid bulshada Somaliland iyo dadka siyaasadda danaynaya, hadday noqoto ururada, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynahaba, raali gelinaya?
Waan isleeyahay imikaba dee axsaabta siyaasadda oo dhami waxaan filaya inay soo dhoweeyeen, waayo annagu si indho dheer baanu ku eegnay, waxaanu eegnay dastuurka qarankaanu waafajinay. Waayo ninka doonaya waxaan dastuurka ogolayn de annagu ninkaa tabashadiisa garan mayno, laakiin de waxaan isleeyahay axsaabta siyaasadduna dhammaantood iyo ururaduba de way fahamsan yihiin. Qof maanta dastuurka diidayaana ma jiro. Nin kastoo han leh oo siyaasiya oo dee ama xisbi leh ama urur leh, dee waxaanu leeyahay xeerarka doorashooyinkan ansixinay annagu si dhexdhexaada, indho dhexdhexaadaan ku eegnay, indho ma garanaysaa masiirka ummadda iyo danta qaranka eegeysaan ku eegnay. Marka way dhici kartaa dee qof inuu wax saluugo, laakiin dee golayaasha qaranka ayaa loo sameeyey inay saxaan oo hagaajiyaan oo wixii dee wax ka bedel ay ku sameynayaan ku sameeyaan. Xeerarkuna runtii inay golayaasha ka fulaan oo dee xeerkuna wuxuu sidiisaba dee dhaqangal noqdaa marka uu madaxweynaha u tago. Annagu dee gol ahaana runtii cod aad u badan baanu ku ansixinay, 69 xildhibaan baanu ku ansixinay iyadoo 71 xildhibaan fadhiyeen. Cod two third weeyaan, runtii waa awood aad u weyn oo golaha guurtoodu leeyahay. Xeerarkana runtii marka cod intaa leeg lagu ansixiyo dee weligeedba ma garanaysaa xeerarka noocaasa marka cod intaa leeg lagu ansixiyo dee waxaad arki karaysaa golaha guurtoodu in waxa intaa leeg xildhibaanada intaa leeg isku raaceen. Golaha guurtoodu sidoodaba waxay caan ku yihiin dee badbaadada qaranka markay baashu meel adag gaadho. Marka arrimahan indho weyn baanu ku eegnay, waanu isqancinay, muddo dheer baanu doodaynay. Marka waxaan isku raacnay ee maanta codka intaa leeg aan ku ansixinay, waxaan isleeyahay dee masiirkii ummadda iyo dantii qaranka umaan ku guurtidana de waa dhaqanka lagu yaqaanay, ummadduna ay og tahay.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa falanqeyn kooban oo aanu ka galnay xeerka doorashooyinka Somaliland oo maanta golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen. Guddoomiye ku-xigeenka guddidii golaha guurtida Somaliland u saartay xeerkaasi, xildhibaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, ayaa igala qeyb qaatay. Waxaanu ku naaqishnay qodobada ay muhiimka ahaa ee golaha guurtida Somaliland ay xeerkaasi wax ka beddelka ku sameeyeen. Waraysiga ama falanqeynta anigoo Axmed Daahir aad ila socodsiinaya, Horn Cable TV ayaa kala socoteen.
Waxaan kaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantahay.